Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa si weyn u baadigoobaya xogaga Oromada oo ku firxanaya ama gebi ahaanba ku kala cararay dhulka hawdka sida gobolka City iyo gobolka Faafan. Dhammaan waxaa ka soconaya howlgallo ballaadhan oo lagu soo qaqabanaya firxadka Oromo Liberation Front oo gebi ahaanba dagaal culus kula jirta ciidanka deegaanka Soomaalida. Oromadu waxay doonayaan inay gooyaan jidkan weyn ee Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha oo ah tareenka ama waddadan dowlad deegaanka Soomaalida marta. Halka ayay ku dagaalamayaan, marba marka ka dambeeyana waxay soo gelinayaan dagaalyahano hor leh, sida aan xogta ka helayna gebi ahaanba gobolladaasi iyo saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ee uu kowga ka yahay Corneyl Cabdi Edembel. Sidoo kale nin Genaraal Baja Dhabale ayaa sheegay in dekedda Casab ay tahay hantida Etoobiya, loona baahan yahay shacab weynaha dalka Etoobiya inay dhammaan isu diyaariyaan dagaal u baahan buu yidhi, dhimasho iyo samir iyo dhaawacba u baahan, waa inaad isu diyaarisaan buu yidhi. Waa safiirka Kenya u fadhiya Etoobiya, waa Baja Dhabale, taliyihii hore ee ciidanka lugta ee dalka Etoobiya ayaa ugu baaqay dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaantood inay sasaaraan waajibaad, ra'iisul wasaarahana lagu garab istaago, qof kastana lagu qiimayn doono waxa uu ka qaato dagaalka lagu doonayo Eritrea in lagu qaado, dekedda Casabna lagu qabsanayo, iyadoo siyaasiyiin Etoobiyaan ay sheegeen maalinka ay Casab qabsadaan inay guryahooda harsan doonaan, xilkana ay ka degi doonaan, beerahoodana ay qodan doonaan. Casab walaaca ka hayana ay maaragtayay inta Casab laga qabanayaan ay xilka dalka ay ka haynayaan oo ka dhigan halgan baan ku jiraa, laakiin maalinkaasaan ilmaha naga u xiiranaynaa, siyaasaddana iska daynayna. Labadaa qodob ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Barnaamij si shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, barnaamijka meel fog bay gaadhsiinaysaan idinkuna lacag idinkuma fadhido, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Ikhaaray, aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa weli dhul badan howlgallo ka wada oo gobollada kala duwan sida gobolka Faafan iyo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Labada gobol waxaa si weyn u soo galay jamhadda Oromo Liberation Front iyo maleeshiyaad aan haybtooda la garanaynin oo ciidanka markasta isgooyo u dhiganaya ama dagaal xooggan la galay. Saraakiisha dagaalka hogaaminaya waxay sheegeen inay guulo waaweyn ciidanka Soomaalidu gaadheen, Oromo badanna ay halkaasi ka qaxday. Waa midda dhawaaqa badan ka keentay Shimelis Cabdiisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, oo uu shirka Addis Ababa kaga socdo kaga qayliyayo dadka ayaa la barakicinaya, Liyu Boolis baa soo galay. Liyugu weli waxay ka dagaalamayaan dhulkoodii. Liyu Boolis weli gudaha uma galin dhulka Oromiya. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul Soomaaliyeed. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul Soomaaliyeed. Waa dhul ay horay Oromo u degtay, waa dhul ay Oromo horay ugu soo xadgudubtay. In lagu dagaalamo deegaanka la difaacana waa wax waajiba. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna way amran yihiin inay Oromo ka difaacaan deegaanka Soomaalida, sababtooy tahay Oromadiiyo Soomaalidu waa dad xuduud dheer wadaaga, lagu sheegay 1800 ka badan xuduud ah ayay wadaagaan Oromadiiyo Soomaalidu. Hadday sidaa tahay, Oromona ay door bidayso dhulka Soomaaliyeed ee khayraad kale inay qabsato ay rabto, dee in lala dagaalamo ay dhimashada ogolaato, qayladana ay joojiso oo wax meesha ku jira. Oromo waa inay qaylada joojiso. Hashu geel ayadaa cun, ayadana qayliya sidii waay. Oromo ayadaa xabadda kugu bilaabay marka ugu horraysa. Markay kugu bilowdo eed soo jeesato, qorigaadu ku soo jeesatana, qayladay afka furanaysaa, gacmahay wada taagaysaa, ayadoo maaragtay aad u wada qaab daran ayay isku soo kaa dhiibaysaa. Ciidanka deegaanku weli way qayqabanayaan. Maxaabiista deegaanka la keenayaa magaalada Jigjiga ayaa markasta waxaa imanaya qabaal 5 iyo 4 lagu wado raamaley ah oo duurkaasi ku jira. Ciidanka deegaanka waxaad moodaa Oromada xabaddu inay karin baad moodaaba. Saraakiisha innaba cabsi kama muuqato dagaalka hogaaminaya ee gobolladaasi ka howlgalaya sida degmooyinka ee Shiniile iyo dhinaca Faafan oo Biyadda ilaa maaragtay Hareerida dhankeeda dhacda. Dhammaan ciidanka halkaasi howlgallada ka wada waxay sheegeen guuluhu inay isi soo daba dhacayaan, Oromana ayna dib u soo geli doonin dhulkaasi, ay amarna u haystaan inay xididada u siibaan. Cid kasta oo la socotana seefta maaragtay way qaadaysaa, waana midda beeraleyda Oromadaha ay kabahooda ka cararayaan. Qodobka xiga, Genaraal Baaja Dhabale, taliyihii hore ciidanka lugta dalka Etoobiya, haddana ah safiir, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay dekedda Casab, isagoo Abiy Axmed ku taageeray baadilka iyo duulaanka gardaradaha ee uu ku qaadayo dalka Eritrea. Baaja Dhabale oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dowlad deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Labadaa dowlad deegaan ayuu si gaara farta ugu fiiqay. Wuxuu yidhi waa waajib buu yidhi labada deegaan, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromadu, inay waajibaad gaara iska saaraan in ay maaragtay ay dekadda Casab la qabto, inay ku dhintaan waa inay ogoladaan buu yidhi. Waxaad moodaa hadal uu maalin hore yidhi nin siyaasi oo Oromaha inuu Baaja Dhabale wax ka soo xigtay baad moodaa, oo uu leeyahay xukunka Soomaaliya Oromo haysa. War annagu Soomaaliya haddaana xukunka ma hayno, annagu Oromo waxba kuma haysanno, annagu maaragtay xukunkaas matalaad kuma haysanno, wax xuquuq oon ku leenahayna ma jiro deegaanka aan dhahna dalka Etoobiya. Xaqanagina idinkaa cunay, xoolahanagina idinkaa boobay, welina dhac iyo duulaan baad nagu tihiin Oromay. Wuxuu taagan yahay awoodda iyo awoodda labaad ee dalka waa Soomaaliya Oromo, waa inaad dhimasho ogolaataan. Ilaan qoomiyadihii Aabasiiniyiinta ayaa Oromo diiday inay u hoggaansamaan. Qoomiyadihii Aabasiiniyiinta ayaa diiday Oromo oo yidhi annaga Oromo nama xukumayso, Oromo wax lama qaybsanayno, Oromo naga mid maaha, xukunna uma dhiiban karno, dowladnimona nagama dhaxayn karto, oo ka tashaday. Waa kuwa hadda dagaalka kula jira. Marka waxaa lagu riganayaa Soomaalidii ood mooddaa inay wax siiyeen. War ma Aadan Faaraxan meytidaha waa meytiye, yaa annagana matala? Aadan Faarax annaga nama matalo. Aadan Faarax nin beesha Ciisaha ka hadlay, wuxuu yidhi Aadan Faarax aqoonna dadka ma dheero, aqlina ma dheero, kursigaana muuna ku tegin biri aqoon iyo aqli, ee wuxuu ku tegay biri doqonnimo, oo ka dhigan wuxuu raalli ku noqday dhulkiisa in la dhaco, dadkiisa la laayo ayuu raalli ku noqday, oo cadowga yuu raalli oga noqday. Saasuu kursigaasi ku tegey. Muuna aqoonna ku tegin, aqli iyo siyaasad kalena muuna ku tegin. Waa ninka asagoo Abiy ku-xigeenkiisa ah uu Abiy uu tixgelin waayey magaaladii Ciise ee Diridhaba, markuu yidhi magaaladan Oromay ahaan jirtay, TPLF baa khalad ka gashay oo Soomaali saami siyaasadeed kusoo dartay Diridhaba. Markuu saa yidhi asaga ku-xigeenkiisa ah, asagana ugu yaraan dhowr sano xildhibaan ka ah Diridhaba, muuna wuu ku xushmayn waayey, muuna dhin war anaa ku-xigeenkaaga ehe oo madaxweyne ku-xigeenka BBE see maarata Diridhaba waa magaaladaydi mudho ma dhihi karo, kama hadli karo. Odayaashiisii baa hadlaya, aqoon-yahankiisii baa hadlaya, asna hadal lagama hayo. Beesha Ciise intuu Aadan Faarax xilkaasi qabtay 200 oo kilomitir ka badan ayay lumisay oo dhul ah ee beesha Ciise lumisay. Yaa qaatay? Canfar iyo Oroma qaatay oo isku ballaarinaya. Waata hadda ciidanka deegaanku ay ku dhimanayaan difaaca dhulka beesha Ciise. Ee ciidanka deegaanka Soomaalidu qoraxdaad aragtay ee suudiga ee duurka cidlada bilcilkiiyo dhagaxa ay isqabteen ay duurkaa wareegayaan oy leeyihiin xaggeed socotaan. Ciidankaa kala firxadayba, ciidanku waxay kaloo socdaan meelo fog, foonayahaasa isku xidhaya oo leeyahay xaggeed maraysaan, meeqaad qabateen, aaba labaa xabad nagu riday buu leeyahay, aaba labaa xabad nagu riday, waan cayrsanay, mid baan qabanay, midna waan dhaawacnay. Duurkaasay ka raadinayaan. Marka Baaja Dhabal ayaa wuxuu leeyahay Soomaalida iyo Oromadu waa inay dagaalka ay si ay maarataay si gaara ay xil iskaga saaraan, maadaama waxa lala dagaalamayo ay Kuuriyada Bariga Afrika ay tahay. Waa in la helo kumanaan maleeshiyaad oo dowladdeegaanka u dhashay oo ogolaada dhimasho. Waa in la helo intaa in ka badanoo Oromaa oo dhimashada ogolaata. Marka warka Baaja Dhabale, reere Oromoy, bannaan cidla aad fadhidaan. Cid nin siyaasi ah wuxuu yidhi oo Etoobiyaan hadduu Abiy riyadiisa ka dhabeeya buu yidhi oo dekadda Casab qabto, xoog ku qabsado, waan hubaa wuri siyaasadda Etoobiya waan ka fadhiisan buu yidhi. Ilmahaygaan u xiran waxaan ogaan buu yidhi inuu dalku nabad yahay. Kolley dana gaar uu ka leeyahay. Markii ikhaare barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Imaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.